Dhismaha jaamacadda Garadag ee Leeds University oo si xawliya uga socda duleedka bariya degmadaasi Garadaga ayaa waxaa maanta soo gaadhay, sidoo kalena kormeeray dhismaha jaamacadda, wafdi qurba jooga oo uu hogaaminayo Brofesor Ibraahim Bare Nuur oo isagu lahaa hirgelinta jaamacaddani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan Ciise, aqoon-yahan Maxamed Cilmi Bare, Saalax Daahir Bare, Maxamed Bare Nuur, oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyey muhiimadda ay jaamacaddani dalka u leedahay.
Aad iyo aad bay horta muhiim tahay jaamacaddani. Sidaa lasoo sheegay, wixii loo kaco hadday horumarka dhinaca horumarka ahi runtii waxa weeye wax dhawoobaya bay noqonaysaa. Sidaad la socotaan, si looga soo noqday burburkii sokeeye, Garada waxbarashada markiiba way bilowday. Markay bilowday dugsigii dhexe markii laga baxay, dugsigii sare ayaa loo baahday. Annagu waxaan ka mid ahaa macallimiintii u horreysay dugsiga sare Garada wax ka furtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha sida Ibraahim iyo dhammaanba cid kasta oo taageeraysa xukuumadda waynu u mahad celinaynaa, iyaguna way naga taageertay markay aragtay inaynu dad u soo qalab qaatay oo horumarkii u socda aanu nahay, dhaqaalihii ugu bannaaba iyaduna nagu bixisay.
Ay noqdaan kuwo waxay barayaan takhasus ku leh oo caddaan iyo madow iyo cid kastaba leh, oo iyagoo halkaa jooga ardaydu ay aanu ugu keeni doonno macallimiinta ugu wanaagsan haddii lahaydbo.
Markaad Somaliland saa u egto, runtii qiimo weyn ku fadhida. Waxyaabo yaryar baa ka dhinaa oo ay ka mid tahay in educationkeeda aada loo soo kiciyo. Waxayna ahayd oo in badan laga hadlay in educationka Garadag uu ka sarreeyo inta kale ee gobolka. Taa haddii lagu daro markaa jaamacadda tan maanta aynu hor taagannahay, runtii sida wanaagsan u soconaya, dhismaheedu u soconayso, taa haddii maanta qiimaha ay Garadag leedahay lagu daro, dee waxay noqonaysaa degaan.
Sawirkii la sameeyey iyo structurekii la sameeyey ee ay dadku wada arkeen inaanu ka dhabayno oo aanu u bedelno wax la taaban karo, taas waa ballanqaadkayga koowaad. Wakhtigii naloo qabtay inaanu jaamacadda ku dhisno oo ku dhammaystirnaana waa ballanta labaad ee aanu fulinayno ee aanu dadka u sheegayno. Marka aan ka soo gudbo dhinaca dhismaha, waxaan ra'yigayga ku darsanayaa ama aan la qabaa odayaashii iga horreeyey, fikir waliba qof buu ka yimaadaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Brofesor Ibraahim Bare Nuur oo bulshada reer Somaliland iyo ta gobolka Sanaagba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaamacaddani, sidoo kalena sheegay habka wanaagsan ee uu socdo dhismaha jaamacaddani.
Joognaa goobtii laga dhisayey jaamacaddii Leeds Garadag University. Dhismihii baa socda, waa kaa arkaysaa naga dambeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay muxuu ahaa si wanaagsan u socdo dhismuhu. Dad fara badan baa lahaa muxuu waa riwaayad. Waxaanu jecelnahay inay daawadaan inay dhab tahay, aanan riwaayad ahayn. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxda degmada ka sug oo meeyarka xaggan iga xigo, xogayihii ciidankii bileedka, madaxdoodii, muxuu ahaa jeelkii, labadii nin ee dhisayey muxuu ahaa contractor, madaxdii muxuu caafimaadka. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale in dadkii jaamacadda tan muxuu ahaa hawsha geliyey ee wada ee dhisaya ay inagala joogaan muxuu ahaa qaar ka midii ilaa iminkana muxuu ahaa ku wada hawsha ee taageeraya ee dhismaheedana hindisayna, qarashkeedana muxuu ahaa la daba taagan iyo taladeeda iyo hawsheeda. Marka waxay dhulkaa dheer uga yimaadeen inay arkaan bal hawsha si u socoto oo ay muxuu ahaa indhahooda ku arkaan, isla markaana muxuu ay gubaabiyaan dadka muxuu ahaa dhisaya magaaladana, ay muxuu ahaa u sheegaan in waxan wax dhaba oo imanaya oo soconaya oo dhammaystirmaya ay yihiin.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Garadag.